إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب مناقب الأنصار في باب أيام الجاهلية. Waxaan soo gaarnay xadiidka 3835. Hishaamun can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canha. Hishaam huwa ibnu Curwata bni Zubayr bni Alcawaam, can abiihi Curwata bni Zubayr, can khaalatihi Caaishata radia allahu canha qaalat: aslamat, waxaa islaamtay, imra'atun, haweeney, sawdaa'u, ay sawdaa'u allowni aw sawdaa'u albashara, lown albashara, libacdi alcarab. Hadihi almar'a mawlaatun libacdi alcarab, Carabta qaarkood ayay mawlo u ahayd. Lama tilmaamin, laakiin culummada qaarkood baa waxay leeyihiin qowmka ay mowlaha u ahayd kaanuu min ahli Makka, ahlu Makay ahaayeen. Ahlu Makana wixii deganaa waxay u badnaayeen Quraysh. Lahaa wa kaana lahaa, waxaana u ahaa, xifshun fi lmasjid. Xifshun ay beytun sagiir, guri yar, waab yar bay ku lahayd, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa oy ku hoyan jirtay, fi lmadiina, fii masjid الnabiyi sala allahu alay wasalam. Qaalad, waxay tidhi Caaisha, fa kaanat, waxay ahayd haweenaydaasi, ta'tiinaa, tii noo timaadda, Caaishay u iman jirtay, fataxaddathu cindanaa, way noo sheekay jirtay. Fa idaa faragad min xadiidihaa, markay sheekadeeda dhammaysato, qaalat, waxay odhan jirtay: wayowmu alwishaaxi min tacaajiibi rabbina, alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Beydkaasay akhri jirtay. Macnihiisu muxuu yahay? Wa yowmu alwishaax, maalintii wishaaxa. Wishaaxu waa shay haweenku xirtaanoo isku qurxiyaan oo laga sameeyey maqaarka indhashiisa, inta la jeexjeexo oo la tidcoo la sameeyo la qurxiyo oo weliba jawaahir lagu qurxiyo bay deegta ku xiran jireen, garabka intay mariyaan labadiisa daraf, halkan kash muxuu ahaa saraacda hoosteeda buu isugu iman jiray. Sida askarta gaarhayeenka ah Ee waardiyeysahay ay u qaataan oo kale, baal sidaasoo kaleta ay isku qurxiyaan ayuu ahaa, aadna u qaaliya. Marka waxay tidhi, way qisadiisa way ka hadli doontaa. Wa yowmu lwishaax, maalintii wishaaxa, min tacaajiibi rabbina, ay min acaajiibi rabbina, rabbigayaga acaajiibtiisa ayuu ka mid ahaa. Alaa innahu, maalintaas ama wishaaxaasi, yacni wixii ka dhashay, min baldati alkufri anjaanii, ay anjaanii, wuu iga badbaadiyey, min baldati alkufri, beledkii gaalada buu iga soo badbaadiyey. Cajaa'ibtiisa taasaa ka mid ahayd. Qisaday ka sheekayn doonta xanuunkeeda ayay uga soo tagtay oo Madiine u timid oo u soo hijrootay, islaamtay. Marka min cajaa'ibihi waxaa ka mid ahayd inay sabab u noqotay islaamnimadeeda iyo hijradeedii. Wa yowmu lwishaaxi min tacaajiibi rabbina, alaa inahu min baldati alkufri anjaani. Qaalat Caaisha, falamaa akharat, markay badisay had iyo jeeraale inay beydkaas soo qaadato, qaalat waxay tidhi, ay Caaishatu, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, lahaa, ay lilmar'a, haweenaydii waxay u tidhi: wamaa yowmu lwishaax? Yowmulwishaax muxuu ahaa? Maa hiya qisatuhu? Qisadiisu waa maxay? Ii sheeg. Qaalad waxay tidhi haweenaydii: kharajat, waxaa baxday, nacam, Juwayriyatun baa baxday, Juwayriyadaasoo libacdi ahlii, ahalkayga iyo mawaalidayda ka mid ahayd, qoyskaas gabar ka mida. Shuraaxda qaarkood baa waxay leeyihiin Juwayriya waa gabadha on inanta ah, gashaantida ah, caruus bay ahaydoo waa la guursaday, markaabay u baxday litakhalliya, inay soo khaali noqoto muqtasalkeeda ay u baxday. Wishaaxii bay dhigatay, marka meel saaratay. Nacam. Wa calayha wishaaxun min adam, waxay qabtay oy wadatay wishaax maqaar ka samaysan, maqaarkuna waa guduudan yahay. Fa saqata minha, wishaaxii baa ka dhacay. Fainxatat calayha alxudaya, shimbirtan dafada annagu aanu naqaano, hilibka bay cuntaa, waa ugaarsataa. Dafadaas baa u jeeday, wayna indho badan tahay, kor iyadoo maraysay u jeedaysaa wax yaroo dhulka socda. Dafadaa waxay mooday hilib, way soo degtay, way dafatay, waa qaadatay, baalkii bay qaadatay, lamana oga. Wa taxsibuhu, waxay u malaynaysay, laxman, hilib inuu yahay. Fa akhadathu, ay fanxatat calayhi alxudaya, xudayada iyo dafadabaa ku soo degto, wa hiya taxsibuhu laxman, iyadoo hilib u malaynaysa. Fa akhadathu, way qaadatay. Wishaaxii baa la waayay marka. Fattahamuunii bihi, anaa la igu tuhmay tiri marka, oo la yidhi bay tiri adaa qaadataye keen. Ilaa qofka miskiinkaa tuhmadu waa u sahlan tahay in la iska tuhmaysto. Way igu tuhmaysteen. Facadabuunii, way ii cadaabeen, waa garaaceen, waa dileen, waa cadaabeen. Xataa balaga, ilaa uu gaaray, min amrii, amarkayga xaggiisa, annahum iyagu talabuu, inay ka raadiyeen wishaaxii, fii qubulii, fii farjiha, farjigeedii bay ka raadiyeen. Dama qaadaa soo ma aragti, yacni ihaanada ay marsiiyeen iyo dhibka ay marsiiyeen iyo dulmiga. Fa baynahum xawlii, waqti ay dhegeesaha iiga jiraan, wa ana fii karbii, shiddat alkarbi, anigana kurbo aad u daran ay i hayso. Id aqbalat alxudaya, dafadii baa timid oo bahalkii wadda, oona waxa Ilaahay u soo diray inuu Ilaahay ku beri yeelo. Dafadii baa timid Xataa waasat biru'uusina, say u soo socotay ilaa madaxa yaga ay la siman tahay, korkiisa ay marayso. Uma alqathu, kaasay soo tuurtay, dhexdoodii buu ku soo dhacay. Fa akhaduuhu, markaas bay qaateen. Faqultu lahum, waxaan u idhi bay tidhi, haada aladii tahamtumuunii bihi, sow kan maaha midkaad aniga igu tuhmayseen inaan anigu qaatay, ay dafadu hadda soo tuurtay. Wa ana walxaal ana aniguna minhu barii'atun, aan beri ka ahay, beri aan ka ahaa, ood iga aqbali weyseen, ood igu cadaabteen, ood igu ihaanaysateen, sow kan maaha. Xadiidka kama muuqato nooc cudurdaar ah ama raalligelin inay u sameeyeen, xadiidka kama muuqato. Laakiin arrintaas sababteed ayay isaga soo tagtay oo islaamtay oo soo haajirtay oy Madiino timid oy masjidkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam dhexdiisa deganeed. Xadiidkanina horuu noo soo maray. Nacam, horay ayuu xadiidkani noo soo maray. Nacam, fii baabi nawmi almar'ati fi lmasjid fii kitaabi asalaa, halkaa buu nagu soo maray. Runtii arrimaha noocaasoo kalaytaahi waxay aad iyo aad noo dareensiinayaan oo qof kastoo maqla uu ka xanuunsanayo. Wax qofku bari ka yahay laguma dhajiyo, waynan xanuun badan tahay, waa iftiraa, waa buhtaan. Waxa adiga marka hadday kugu yimaadaan ku xanuujin lahaa oo ku xumayn lahaa oo aadan jeclayn in lagugula dhaqmo, adigu marka ka digtoonaa oo dadka ha kula dhaqmi. Waxaadan hubin oo tuhun ah dadka laguma dhejiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda aldanni ihmun. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay danniga qaarkii inuu yahay akdabu alxadiid. Marka waxaad dhici karta waxaad walaalkaa ku tuhuntay oon xaqiiqo aadan u haynin in adiga naftaada Ilaahay kugu ikhtibaaro, in Ilaahay adiga kugu ikhtibaaraa suuragala. Inay xun tahay ood adigu ka xanuunsan lahayd hadday kugu timaaddo awgeed uga dhowrso. Inay berri kugu iman karto oo lagugu ibtilayn doonana, lagugu ibtilayn karana uga dhowrso. Waxaadan qof ku ogayn oodan ku hubin iska ilaali. Nacam. Idan marka tuhmada noocaasoo kaleetaahi min acmaali aljaahiliya waaye. Acmaalu ljaahiliyana waxaa weeyaan sida asalkaahi waa islaamku waa tuuray, dhulka la dhigay, dhulka lagu duugay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: acmaalu aljaahiliya mawduucun taxta qadamaya haatayni. Isagoo nabigu Carafo taagan, waa mawduuc, waa munkar, waa baatil. Marka wax jaahili ah, acmaaluuljaahiliya ka fogow. Saasuu baabkan ugu soo arooriyey Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Cabdullaahi bnu Diinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma can alnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Cabdullaahi bni Diinaar can ibni Cumar can alnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: alaa man kana xaalifan falaa yaxlif ila billah. Alaa waa xarfu tanbiih, adaa lagugu tanbiihinaya. Waxay la mid tahay war hooy markii lagu yidhaahdo, madaxun baa taagi sooma. Alaa man kaana xaalifan, qofkii ahaanaya mid dhaaranaya, falaa yaxlif, yowna ku dhaaran, ilaa billaah, Alla mooye Yuunan wax kale ku dhaaran. Waxyaala maa dadku ku dhaartaan, sharafkooda waa ku dhaartaan, oo cidday qadarinayaan waalidkooda waa ku dhaartaan, oo qabiilkooda waa ku dhaartaan. Waxyaalo badan baa lagu dhaartaa jira. Qofka mu'minka uma habboona hadduu dhaaranayo Rabbi waxaan ahayn inuu ku dhaarto. Qur'aanka suurado badan ama aqsaam badan baa ku jirta oo Rabbi dhaartay. Rabbi mararka qaarkood naftiisuu ku dhaartaa, mararka qaarkoodna makhluuqaadkiisa waxyaalaha ka mid buu ku dhaartaa. Shayga makhluuqa ahee Rabbi ku dhaartay qiimo gooniyahaa ku jira oo ama nolosha bini aadamka qayb ku leh, qayb weyn ka cayaara oo nicmo badani ku jirto, ama xagga dalaalada aayaadka Rabbi lagu garto baa aada ugu xoog badan, maaragta, ama ajar fara badan baa ku jira camal hadduu yahay oo dadkaa lagu baraarujinayaa oo la leeyahay shaygan Ilaahay ku dhaaranayo bal fiiriya. Laakiin qofka makhluuqa mu'minka gaar ahaan wax aan Rabbi ahayn kuma u dhaaran karo. Sababtu waa maxay? Haddii qofku shay ku dhaarto, shaygaa uu ku dhaartay inuu cadiim agtiisa ka yahay buu ku tusinayaa. Cadamo heer lagu dhaarto la gaarsiiyana Rabbi baa la gooniya. Sidaa darteed waxaan Alla ahayn qofku kuma dhaaran karo. Nabigu marka wuxuu leeyahay man kaana xaalifan, qofkii ahaaday mid dhaaranaya, falaa yaxlif ilaa billaah, Alla mooyee yuunan cid kale ku dhaaran iyo asmaa'diisa. Fa kaanat way ahayd Qurayshun, Quraysh, taxlifu mid ku dhaarata biaabaa'ihaa, aabbayaalkood bay ku dhaara jireen. Soomaaliduna waa taqaanaa, Soomaaliduna waa taqaanaa. Fa qaala markaabuu nebigu yidhi laa taxlifuu, ha ku dhaaranina mu'miniintiiyow, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin ha ku dhaaranina. Limaada? Liannahu min camali aljaahiliya, liannahu min camal aljaahiliya, wa camalu aljaahiliyati mawduucun matruuk, waa baatil la buriyey. Nacam. Cabdiraxmaan ibnu Alqaasim, ana Alqaasima, ay ana abaahu Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, kaana wuxuu ahaa buu yidhi Alqaasim ibni Abi Bakrin Asidiiq wuxuu ka mid ahaa min alfuqahaa fi lmadiina, majmuuco fuqaha ahaa oo taabiciin ahaa oo ahlu Madiine ahaa oo fiqiga iyo cilmiga iyo fahamka loo soo doonan jira uu ka mid ahaa. Marka min fiqhihi waxaa ka mid ahaa kaana yamshi bayna yaday aljanaaza, janaasada marka la tashyiicinayo oo qabriga loo wado oo la sido wuu ka horrayn jiray, wuu hor socon jiray, gadaal kama socon jirin. Waliajli dalika madhabkaas baa Imaam Shaafici qaatay raximahu allahu tacaala, in janaasada horteeda la socdo ee aan gadaasheeda la socon, bacdamaa Abu Xaniifa uu qabo in gadaal laga socdo. Marka lacalla alimaamu Shaafici yatamasak biqowli aw bificli Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Walaa yaquumu, mana istaagi jirin, lahaa ay liljanaaza, idaa murat calayh, haddii janaaso la wado lala soo maro uma istaagi jirin, ma uu istaagi jirin. Nacam. Wa yukhbiru, wuxuuna sheegi jiray, can Caa'ishata, Caa'ishuu ka sheegi jiray. Caaisha waa eeddadii, waana macallimadiisii, shiikhadiisii weeye. Caaisha soo tarbiyaysay oo soo tacliimisay, ilaa isagu ina Muxamed bn Abi Bakrin Asidiiq waayo Qaasim, Caaishana waa ina Abi Bakr. Muxamed iyo Caaisha isla dhashay, waa eeddadii.
Marka wuxuu yidhi Caaisha waxay dhihi jirtay, qaalad waxay tihi Caaisha, kaana ahlu ljaahiliya, ahlu jaahiligii waxay ahaayeen, yaquumuun kuwii istaaga, lahaa liljanaaza, janaasada ayay u istaagi jireen waqtigii jaahiligii. Idaa ra'awhaa, hadday arkaan janaasaday u istaagi jireenoo, yaquuluuna waxay odhanayeen idaa ra'awhaa, markay janaasada arkaan, kunti fii ahliki maa anti, maratayn, laba jeer bay ku celi jireen. Kunti fii ahliki maa anti bay laba jeer ku celi jireen. Cibaaradaas markay odhan jireen tafsiirkeeda saddex macnaa culummadu ku fasirtay. Macnayaashaasna waxaa keenay kunti fii ahliki maa adaa ku jirta ayaa waxay kala leedahay macaani kala duduwan bay ayay faa'iidaysaa. Mar mawsuulay noqotaa, oo mar istifhaamiyay noqotaa, oo mar naafiyay noqotaa, oo mar waxyaalo kalay noqotaa. Aaday u macnayaal badan tahay. Saddexdan macno oo ugu horraysan hadda sheegnay ayay culummadu midba mar ku tawjiihiyeen. Haddii mawsuulo laga dhigo, macnaheedu wuxuu noqonayaa kunti waxaad tahay, nacam, kunti waxaad tahay, maa shay baa tahay, anti aad ahayd, fii ahliki ahalkaaga dhexdiisa markaad joogtay. Manaa maxay ka wadaan? Waad dhimatay hadda, markaad qabriga gasho sidaad ahalkaaga ku dhex ahayd ayaad ahaan. Haddaad shariif ahayd shariif baad ahaan, haddaad yacni shiriir la'iima ahayd la'iim baad ahaan. Saabay dhihi jireen. Haddii aan ka dhigno istifhaamiya, kunti waxaad ahayd, fii ahliki ahalkaaga dhexdiisa, nacam, waxaad ku ahayd shariifan, shariif baad ku ahayd. Maadaa anta takuunu, markaad dhimatay kabacdi maxaad ahaan doontaa? Waa wax majhuulahon la aqoon. Midda afaraad oo ah naafiyada, nacam, kunti waxaad ahayd, fii ahliki ahalkaaga dhexdiisa waxaad ahayd, maa anti waxaad ahayd, yani kunti fii ahliki shariifan aw kada taa maaha, yani kunti waxaad ahayd fii ahliki ay maratan fii ahliki wa qowmiki intaad nooleed waay. Maa anti, laakiin markaad dhimatay kabacdi ma ahaanaysid, fii qowmika ma ahaanaysid, waad ka guurto, mar dambe isku soo noqon maysaan. Intaayoo shay bay ku fasireen culummadu, ay ku fasireen shuraaxda. Miday noqotaba iyo qowlka ay iyagu yidhaahdeen waxay ula jeedeenba, waxaa laga hadlayaahi waa istaaggii ay u istaageen. Nacam. Marka ninka la yidhaahdo Alqaasim ibni Abi Bakrin, ibni Moxamed bni Abi Bakrin, madhabkiisu wuxuu ahaa inuunan u istaagin. Wa adunnu inuuna soo maray xadiid oggolaanaya in loo istaago, inuu nagu soo maray fii kitaabi aljanaa'is, laakiin hadda ima cadda, dibsaan u raadin doonaa.
Camr bni Maymuun. Almuhim, meesha hadda xadiidku ugu soo daliishaday waa qowlka Caaisha, kaana ahlu ljaahiliya, kaana ahlu ljaahiliya, facamalu ahli ljaahiliyati mawduuc. Halkaa uga tag, saasuu usoo daliishaday Imaamu Albukhaari. Camr bni Maymuun qaala qaala Cumar radia allahu tacaala canhu: ina almushrikiin kanuu laa yufiiduun. Camr bni Maymuun, Camr Maymuun ninkaa la yidhaahdo, adraka aljaahiliyata wa adraka alislaam wa aslama fi zamani الnabiyi sala allahu alayhi wasalama walam yalqa bihi. Waqtigii nabigu islaamay nabigana lama kulmin, nabigii baa geeriyooday qabla an yalqaa bihi. Marka qoladaa waxaa la yidhaahdaa almukhadramuun. Markii dabaqa la yidhaahdo waa dabaqa mustaqilaho bayna asaxaaba wa bayna altaabiciin ah. Markii riwaayad la yidhaahdana waa min dabaqati kibaari ataabiciin, ilaa saxaabaday ka wariyaane. Nacam. Marka Camr bni Maymuun raggaabuu ka mid ah, waliajli dalik uu xadiidka Cumar ka warinaya. Qaala qaala Cumaru radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi, waa Cumar bn Alkhaaabe, ina almushrikiina, mushrikiinta, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduun, kuwii aan soo dareerin, min jamcin ay min Musdalifa, xataa tashruqa ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo, calaa Thabiir ay calaa jabali Thabiir. Fakhaalafahum annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga khilaafay, fa afaada qabla an tatluca ashamsu, nabigu wuxuu ka soo dareeroo ka soo dhaqaaqay intaanay qoraxdu dhalan soo dhalan. Jaahiligii way xaji jireen, laakiin waxyaalo badan oo ay samayn jireen baa la buriyey. Waxyaalaha la buriyey waxaa ka mid ahaa Qurayshi Carafa ma tegi jirin, Carafa ma joogsan jirin, Musdelifay joogsan jireen. Sababtuna waa maxay? Carafa waa khaarij alxaram, xaramka waa ka baxsan tahay, Musdelifase xaramkay ku dhex jirtaa. Marka waxay dhihi jireen, maadaama aan ahlulxaram nahay, xaramka kama baxayno, noomana bannaana inaan xaramka ka baxno, qoladaan ahlulxaramka ahayna ha aadeen Carafo. Markaabaa Ilaahay buriyey oo nebiga ku yidhi: uma afiiduu min xaysu afaada annaas, ay min Carafaat. Ifaadadu waa dhaqaaqan dadku ay hal mar soo dareerayaan oo sidii biyo daada ay u socdaan, ila dadku aad baa loo badnaa. Marka halkaabuu nebigu ka yimi. Waxay kala yeeli jireen Musdalife hamiinkii markii lagu baryo oo loo soo dareerin lahaa subaxii, muxuu ahaa, Mina iyo jabaraadkii, iyagu ma soo dareeri jirin, inay qorraxdu soo baxday sugi jireen. Jabal weyn oo dhinaca qorax ka soo baxa ka saaran Musdalifa, Musdalifa waa bandhee bannaan weeye oo buura dhexdooda, buurta weynee ka saaran, muxuu ahaa, dhinaca qorax ka soo baxa ka saaran baa qorraxdu korkeeda markay timaaddo ayay soo dareeri jireen. Oo aqwaasha laga wariyey waxaa ka mid ahay inay dhihi jireen: ashriq Thabiir kaymaa nugiir. Soo ma ninka la yidhaahdo baa muxuu ahaa, si aan u dareerno oon u tagno Thabiirow, qoraxdu soo maartay, qoraxdu ha kaa soo dhalato. Nabigu wuu khilaafay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Salaadda subax nabigu wuxuu tukaday fii awali tuluuci alfajri, fajarkuba markuu dhashuu tukaday. Dabadeedna Wuxuu sameeyey nabigu wuquuf, wuquufkii Carafoo kale ayuu nebigu sameeyey, yadkuru Allaha tabaaraka wa tacaala wayadcuuhu, isagoo nabigu Rabbi baryaya. Markii waagu si fiican u bariyey oo iftiinkii carradoo dhan camimay, qorraxdiina aynan soo bixin, buu nabigu dhaqaaqay sala Allahu calayhi wasalam. U dareereen nabigay dadkii la socday, waxay u dareereen Mina salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Masaladaasaa marka buu ka hadlayaa. Ina almushrikiina, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduun, kuwa aan dareerin oon u dhaqaaqin dhinaca Mina, min jamcin. Jamci waa magac kaloo ay leedahay Musdalifa, jamcina waa la yidhahdaa. Limaada? Lianna alxujaaja yajtamicuuna fi leylati alciid. Leylat alciid baa xujaydu ku soo wada uruuri. Xataa tashruqa ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxday, soo dhalato, calaa Thabiir, ay calaa jabali Thabiir, jabalka Thabiir la yidhaahdo ay kor uga soo baxdo. Fakhaalafahum annabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigiibaa khilaafay. Fa afaada qabla an tadluca, inta aynan qoraxdu soo dhalan ayuu nabigu ka dhaqaaqay, Musdalifo ka dhaqaaqay. Xusaynun can Cikrima. Xusayn ibnu Abi Cabdiraxmaan Asulami Alkuufi can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas wa ka'san dihaaqa. Yacni Cabdillaahi bni Cabbaas buu wuxuu ka wariyey tafsiira qowli illahi tabaaraka wa tacaala wa ka'san dihaaqa. Kelimad dihaaqa maxay tahay marka? Ay mal'a, galaas buuxa oo haddana mutataabicatan, isdaba joogta, oo kan markaad cabto kan lagu siinayo. Waa jannada dhexdeeda sharaabka ay cabbayaan ahlu jannuhu ee aad iyo aad u qiimaha badan ee aan kala go'ana lahayn, naftuna jeceshahay baa laga hadlayaa. Qaala wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: samictu abii, aabbahay baan maqlay. Aabbihii waayo? Alcabaas bni Cabdilmutalib, camu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Aabbahay baan maqloo yaquulu, odhanaya, fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeedii, asqinaa ka'san dihaaqa, na waraabi galaas buuxa, na waraabi. Min xaysu luga buu u fasirayaa, min xaysu luga ayuu u fasirayaa. Cabbaas markaa muxuu u jeedaa? Waa galaas khamro ah oo buuxa. Khamradiina islaamku waa buriyey, laakiin sifada dihaaqan, sharaabka ahlu jannaha maalinta qiyaame lagu, maxaan dhihi lahaa, jannada dhexdeeda la waraabinayo waa lagu sifeeyey. Marka hadda meesha wuxuu u soo qaatay Imaamu Albukhaari Ibni Cabbaas aayadduu fasirayey, aayadda ayuu fasirayey dihaaqan inay tahay mal'a, galaas buuxa. Bidaliil aabbihiis buu ka maqlay Cabbaas ibni Cabdilmutalib fi ljaahiliya qabla alislaam isagoo leh asqinaa ka'san dihaaqa, galaas buuxoo khamro ah. Marka sababta Imaamu Albukhaari uu hadda xadiidka u keenay waxaa weeyaan khamradii buuxday oo galaaska buuxoo jaahiligu ay cabbi jireen islaamku waa joojiyey, waa xarimay, liannahu min amri aljaahiliya, liannahu min amri aljaahiliya. Sideedana shayga hadduuba min amri aljaahiliya yahay isaga tag, ama mushrikiintii ha noqdeen ama kuwa maanta jiroo ahlu kitaabka ha noqdeen, waa la khilaafaa, waa la khilaafaa. Nacam. Abu Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalama asdaqu kalimatin qaalaha ashaaciru kalimatu Labiid.
Alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilu. Wakaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslima. Nacam. Ayib, Ibnu Abi Saltiga waa ninka beydka tiriyey. Abyaad buu tiriyey, badan buu leeyahay. Marka beydkan oo aan weliba dhammaystirnayn oo hal shadri ah ayaa ka mid ahaa shicirkiisa. Waliajli dalika nebigu yidhi: asdaqu kalima, kelimo midda ugu runta badan, qaalaha shaacir, uu shaacir yidhaahdo, kalimatu Labiid weeye. Nacam. Ibni Abi Salt muxuu yidhi? Alaa kullu shay, shay kasta, maa khala Allah, nacam, wixii Ilaahay ka maran oon Rabbi ku jirin, baatilun weeye. Wax kasta oo Rabbi tawxiidkiisa ka maran waa baatil, waana jaahili, waqtigii jaahiligii buu yidhi. Markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: wakaada Umayatu bnu Abi Salti an yuslima, inuu islaamba buu ku sigtay, ay qaaraba alislaama fii shicrihi almushciri biiimaanihi waliiimaanihi bilbacthi fi ljaahiliya. Bacthi inuu jirana waa rumaysnaa, walaakinahu lam yuslim, walaakinahu lam yuslim. Laakiin qowlkiisa alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun waa qowl saxiix ah oo nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: asdaqu kalimatin qaalaha ashaacir. Marka waxyaalihii amarka jaahiligaa ay yaqaaneen oo xaqa ahaayoo Islaamku qiray ka mid tahay towxiidka. Ayib, Alqaasim ibn Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaalat: kana liabi Bakrin gulaam yukhriju lahu alkharaaj. Kaana liabi Bakrin, Abi Bakr waxa uu ahaa, waa aabaheed, ghulaamun, addoon baa u ahaa, yukhriju lahu alkharaaj, kharaaj u keena. Kharaajka waxaa la yidhaahdaa addoonku waxa uu sayidkiisa siinayo oo wixii loo cayimay oo dushiisa la yeelay oo min kasbihi ah. Addoonkaad leedahay soo xoog, soo shaqee, intaabaan kaa rabaa, intaabaan kaa rabaa. Kaabaa kharaaj la yidhaahdaa, kaabaa loo jeedaa. Marka addoon xoogsada oo wax kasba ayuu lahaa oo kharaaj u keeno. Wa kaana Abu Bakrin, Abu Bakrna wuxuu ahaa, ya'kulu min kharaajihi, waxa uu keeno wuu cuni jiray, waa u xalaal, waa u xalaal, liannahu addoonkaba isagaa mulkiya. Fa jaa'a yowman, maalin buu la yimi, bishayin shay, faakala minhu Abu Bakrin, Abubakar baa cunay. Markuu cunay, faqaala lahu algulaam, addoonkiibaa wuxuu u yidhi: atadri maa haada? Nacam, yaa sayidii, atadri maa haada? Waxaan aad cuntay meelay ka yimaadeen ma og tahay? Faqaala Abu Bakrin: wamaa huwa? Oo muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa takahantu liinsaanin fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii ayaan wax kahana ah u sameeyey qof. Kahananimadu Waa waxaan wax sheegnimada la yidhaahdo. Soomaaliga wax sheeg baan ku dhahnaa, maaqan maxaa kaloo lagu yidhaahdaa? Qoladan meelaha ka hamhameeye ee mina jinni iyo waxbaa qaarkoodna u waxyoode eh inay wax yaqaanaan, ay wax og yihiin oo ay qayb ka og yihiinoo waxa imaanaya ay og yihiinoo wax sheegyada ah, kuwaasaa kahana la yidhaahdaa. Marka insaan baan kahana u sameeyuu yidhi fi ljaahiliya, waqtigii jaahiligii. Wamaa uxsinu lkihaana, kihaanana ma aanan aqoonin buu yidhi, ma aanan aqoonine beenbeen un baan u sameeyuu yidhi. Ilaa annii khadactuhu, waan khadeecayey ee kahana ma aqoon. Falaqiyanii, isagiibaa ila kulmoo, fa actaanii bidalika, waxaan buu isiiyo kahanadii aan waagii u sameeyey buu amaalmarin ahaan iyo hadiye ahaan ii siiyey. Fa hada aladii akaltu minhu buu yidhi. Marka waxaad cuntay wixii sidaan ku helay buu ku keenay. Nacam. Faadkhala Abu Bakrin yadah, Abubakar gacantuu afka u diray, faqaa'a kulla shayin fii batnih, wax allaala wixii calooshiisa ku jiro bannaanka soo dhigay. Limaada? Liannahu xaaraan. Hadday caloosha ku taahaan jirkay u gudbinayaan, jirkaa ku cayilaya. Wa kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi. Wuu ismataji. Sababtu waa maxay? Laba siyoodba xaaraanay ku yihiin. Kahaanadu waa xaaraan, waa kadib iyo been, islaamkuna waa buriyey. Aaniyan, xataa kahanada nafteeda maa kaana yuxsin, inamaa khadacahu, waa khiyaaneeyey. Laba siyood bay xaaraanu noqotay, labadii wuu iska matajiyey. Marka kasabka xaaraantaahi waa saas. Kasabka xaaraantaahi oo duruqda xalaasha ah oo islaamku ogol yahay aan lagu keenini, waa waxaa kahaanada lagu kasbay oo kale bay la mid yihiin. Sixirka iyo faalka iyo maxaa la yidhaahdaa, waxuun ma balaayo un jinni iyo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa baalkan uun qiiqa iyo fooxa la shida iyo waxyaalo badan, waxaas dadku ku dhaqmaan oo dhan waxa lagu kasbaahi waa xaaraan. Nacam. Idan marka Abubakar inuu ismatajiyey waxay ku tusinaysaa wax uun min amri aljaahiliya inay tahay, wixii lagu kasbanaya xaaraan yihiin. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kaana ahlu ljaahiliya, ahluljaahiligii waxay ahaayeen, yatabaayacuun, kuwii wax kala gata, luxuuma aljazuur, geela hilibkiisay kala gada jireen. Neef geela baa la qalayaa, hilibkiisaa la gadanayaa. Markii la gatana xoolihii ama ciwadkii waa mu'ajal, waqti dambaan ku siinayaa, laakiin ajalkii ma magacowna. Oo waxay dhihi jireen yatabaayacuuna luxuuma aljazuuri. Luxuuma aljazuuri keliya ma aha, ay tabaayuc oo sifadan oo kale ku yimaada, ilaa xabli alxabala, ilaa xabli alxabala. Maxaa loo jeedaa ilaa xabli alxabala? Xadiidkaa fasiraya. Wa xablu alxabalati an tuntaja annaaqatu maa fii batniha, hasha uuraydaahi inay dhasho oo waxa uurkeeda ku jira ay dhasho. Uma taxmila alatii nutijat, ilmihii ay dhashayna ay dabadeed ay rimaan, ay ilmo qaadaan. Muddadaas hasha la leeyahay xablilxabala, hasha uurkeeda waxa ku jira wey, halaan dhalin wey weli. Waxa uurkeeda ku jiraahi ma nolol bay ku dhalan doonaan mise dhimashay ku dhalan doonaan? Hadday dhashaan unso uur qaada miyay noqon doonaan mise dakar buu noqon doonaa? Unso hadday noqoto ma rimi doontaa mise horteed baa dhurwaa cuni doonaa? Marka waa wax wada majhuul ah, ajalku waa majhuul, sidaa darteeda waa la buriyey.
Kullu caqdin, marka beec kasta oo jahaala ku jirto oo ama ajalka loo qabtay uunan caddayn ama caynta la gadayo aynan caddayn, maaragta, oo jahaala ku jirto, waa baatil, ma jiro. Beecyo badan baa lagu dhex jiraayo, haddii sharciga loo bandhigo meel cidlaah uun baanu annagoo taagan is arkaynaa. Ayaduna waa min amri aljaahiliya, waa la buriyey. Khaylaanu ibnu Jariir: kuna na'ti Anas bna Malikin fayuxadithuna can alansaar, wa kana yaquulu lii: facala qawmuka kada wa kada yowma kada wa kada, wa facala qawmuka kada wa kada yowma kada wa kada. Ayib, Anas ibni Malikin ayaa Khaylaan ibnu Jariir Albasri, lianna Anas kaana basriyan, Anas buu u iman jiro, bardu Khaylaan basriba ha ahaadee, lacalahu min alansaar. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: qowmkaagaa sidaa iyo sidaa sameeyey yowma kada wa kada, qowmkaagaa sidaa iyo sidaa sameeyey yowma kada wa kada. Horena waa noo soo maray. Marka waa ammaan Ansaar la ammaanayo. Ilaa waxaan ku jirnay baabu manaaqib alansaar, waxaa soo dhex galay abwaab kale mooye, ammaantii lagu bilaabay baa lagu gabagabeeyey. Marka abwaabu manaaqib alansaar, baabkan marka hadda noo dambeeyey oo umuuri aljaahiliya, wixii islaamku waafaqay oo ka soo reebay oo nusuusta ku aragno waa qaadanaynaa. Wixii aan sidaa ahayn, soo ma aragtid, oo ama caqiide ah ama caadaad ah ama cibaadaad ah, waa ka tegaynaa, waa min ahli aljaahiliya. Mushrikiin iyo ahlu kitaabba waa isku mid, waa laga tegaya dhaqanka, waa la khilaafaya. Marka dhaqankooda waase ku dayanaa annagu iyo reer magaalnimo inay tahay baanba u aragnaa. Ayaga raadkoodii baanu ka daba dhunnay, waa xurtoonnay, wadnihii baana go'ay saan uga daba ruclaynaynay, rag iyo haween, waayeel iyo carruur. Nacam, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Baabu alqasaamati fi aljaahiliya. Qasaamada asalkeedu waxay ka timid min alqasam wa huwa alyamiin, dhaarta, dhaartay ka timid asalkeedu. Ama ma ahe waxay ka timid min qismati alaymaan, aymaantoo loo qaybiyo dad badan bay ka timid. Sharciguna waa dhaar ku timaadda tuhmo dil, qof la dilay oo qolo lagu tuhmahayo aanan lagu hubin, soo ma aragtid, si ama loo sugo ama loo anfiyo. Ile qoladii lagu sheegtay oo lagu tuhmay dilkan inay geysteen waa inkirayaan, inkiraaddoodu waa inay dhaartaan. Qolada wax sheeganaysana waxay rabaan inay, waxaa la rabaa inay sugaan dacwadoodan, ciddan ay ku tuhmayaan dilka inay dilka ka qabaan iyo dhiigga oo iyagu wax dileen inay sugaan baa la rabaa. Waxay ku sugayaanna waa dhaar. Marka waa dhaar ku timid tuhmo dil ku timid oo laba daraf ah oo ama lagu sugayo ama lagu anfinayo. Nacam, xadiid aad u dheer weeye xadiidkan. Xadiidkan Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cabbaas: Ina awala qasaamatin, qasaamadaas oo dhaartaa dadka loo qaybinayo tii ugu horraysay, kaanat waxay ahayd filjaahiliya, jaahiliyadii bay ahayd. Dhaar qasaamo ah oo la isdhaariyo middii ugu horraysay bilowgeedii wakhtigii jaahiligii bay ahayd. La fiina bani Haashim, annaga reer Bani Haashima bayna ahayd, bay ka dhalatay reer Bani Haashim. Bani Haashim waayo waa qoyska Nabiga sala Allahu alayh wasalam, wakhtigii Abu Taalib jiray. Weliba Abu Taalib uu odaga ahaa, muu Cabdilmutalib, Abu Taalib. Dee nebigii baa marka jooga, waa yani muxuu wilaadadii nabiga iyo bicsadii intii u dhexaysay. Waa waxaa ugu horreeyey buu yidhi annaga. Ina awala qasaamatin kaanat fi ljaahiliya, qasaamo midii ugu horraysoo jaahiliyada ahayd, la fiina bani Haashim, annaga reer Bani Haashimaba dhexdeeda bay ahayd. Say ku timid? Kaana rajulun, ninbaa wuxuu ahaa, ninkaasoo min Bani Haashim ah, nin reer Bani Haashima. Ista'jarahu rajulun, ninbaa shaqaalaystay, min Qurayshin, Quraysh ah isaguna, oo min fakhidin ukhraa, fakhid kale oon reer Bani Haashim ahayn ayuu ahaa, inuu xoolo u raaco oo geela u raaca buu u ajar qaatay. Faindalaqa macahu, wuu la tegey, fii ibilihi, geeliisa buu la aadoo geelu wuu ilaali jiray. Haashimigiiyo geelii la jooga. Fa mara, waxaa soo maray, rajulun nin, nacam, bihi ay bilhaashimiyi alajiir, haashimigii ajiirka ahaa ayaa waxaa soo maray nin min Bani Haashimin, Bani Haashim kale ah oo musaafir ah. Qad inqatacad, ay go'day, curwatu jawaaliqihi. Jawaaliqdu waa weelka, weelasha la isticmaali jirana wuxuu ahaa maqaar sibraar oo kale, biyo lagu qaato, sahay lagu qaato. Marka meel lagu dhega buu leeyahay, xarig lagu dhego, sida lagu qaado. Sidadii baa ka go'day. Wuxuu u baahday marka meeshii oo kale xarig buu u baahday. Nacam. Fa qaala, markaabuu wuxuu yidhi: "Akithnii biciqaalin ashuddu bihi curwata jawaaliqii." Nacam, waxaad isiisaa, nin yahow, xarig isii. Ninkan buu ku leeyahay geela la jooga oo Qurashiga kale geela u ilaaliya ajiirka. Waxaad igu kaalmaysaad igu gargaartaa biciqaalin, dabar, xarig dabara, xarigga dabarkaa geela lagu dabro waayo. Ashuddu bihi curwata jawaaliqii laa tanfiru libil, aan ku xirto, muxuu ahaa, wicaa, weelkan xarig aan ku xirtoon ku qaato isi. Nacam, ninkaninu xargaha uu hayaahi waa xargo geela hamiinkii lagu dabro. Maalintii geela waa lala joogaa, laakiin hamiinkii markii la soo hooyo waa la dabrayaa. Geel waa iska tegaa hadduuna dabranayn, maaragta. Marka dee xargahu hayana waa dabarkaas, geela cadadkiisayna la eg tahay. Neef ee geelahoo hebed ahoo aan asagu fakanaynin xariggiisa isii. Wuu siiyey. Fa actaahu ciqaalan buu siiyey, dabar buu siiyey. Fashadda bihi curwata juwaaliqihi, weelkiisii, wicaa'iisii maqaarkaa juwaaliqa ahaa buu xariggii ku xirtay. Ninkii markaa geela lahay ma oga. Ninkii geela lahaaye ninkan ajiirka ahayna geelii bay wada wadaan, waa kaxaynayaan. Falamma nazaluu, markay meel degeen, cuqilat alibil, geelii baa la wada dabray marka, ilaa baciiran, hal baciir mooye.
Dee baciirku waa baciirkii dabarkiisii la bixiyey, sooma? Baciirkii dabarkiisa la bixiyey wey, ilaa baciiran waaxidan. Faqaala, markaa buu yidhi ninkii geela lahaa, alladii ista'jarahu, ninkan ajiirkaahee la soo ijaartay, ninkii soo ijaartay oo geela lahaabaa wuxuu yidhi: maa sha'nu hada albaciiri lam yucqal min bayni alibil? Neefka aan la dabrin oo geela ku dhex jira, geeli kale waa la dabraye, muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi: laysa lahu ciqaal, dabar ma laha, xariggii dabarka ahay baan loo hayn. Qaala, markaa buu yidhi: fa ayna ciqaaluhu? Ciqaalkiisi aawey, dabarkiisi aawey? Ila geelo dhan kulligood dabar buu wada lahaaye, xaggee geysi? Wuu u sheegay inuu ninkaa siiyey. Qaala faxadafahu bicasan, ul buu ku tuuroo ku halgaaday marka, yacni dabarkii la bixiyey awgeed. Nacam. Faxadafahu bicasan kaana fiiha ajaluh, ushii uu ku dhuftay ayaa dhimashadiisii noqotay. Ninkii nabarkuu ku dhuftay buu u dhintay, laakiin isla markii naftu kama bixine wuu xanuunsaday, wuu jiraday. Isagoo yaalla oo nafka dhowr ah, famara bihi rajulun min ahli alyaman, nin ahlu yaman ahoo Yeman ka yimid baa soo maray. Dhulkiina waa baadiya, waa geeljire. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: atashhadu almawsima? Mawsimka xajka Maka ma xaadiri doontaa? Ilaa Carabtu waa soo xaji jireen. Qaala, wuxuu yidhi ninkii yamaniga ahaa: maa ashhadu wa rubamaa shahidtuhu. Maya, qorshe hadda iguma jirto inaan xaadiro, laakiin waa dhici kartaa. Maa ashhadu, ma xaadirayo, wa rubamaa shahidtuhu, waxaana suuragala inaan xaadiro. Qaala, wuxuu yidhi: hal anta muballiqun cannii risaalatan? Risaalo iyo fariin ma iga gaarsiinaysaa? Maratan min addahri, waqti oon zamanka ka mida, ama sanadkan ha noqoto ama sanad dambe ha noqoto ama mid ka sii dambaysa ha noqotee, war ma iga gudbinaysaa iyo fariin? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi, fakataba, marka waa u qoray. Idaa anta shahidta almawsima, waa kan warka u qoray, idaa anta shahidta almawsima, mawsimka haddaad xaadirtid, fanaadi, dhawaaq, mawsimka dhexdiisa ka dhawaaq. Nacam, oo maxaan leeyahay? Yaa aala Quraysh, war yaa Qurayshaheey, naadi buu yidhi. Fa idaa ajaabuuka, hadday ku ajiibaan, fanaadi, waxaad u yeertaa, yaa aala Bani Haashim, war yaa reer Bani Haashima, haddana dheh. Fain ajaabuuka, hadday ku ajiibaan, fasal can Abi Taalib, Abu Taalib weydii. Abu Taalib haddii aad aragtid, fa akhbirhu, u sheeg, anna fulaanan, magaciisiibuu u sheegay, ninka fulaan ninkii dilay weeye, anna fulaanan, ninka hebel la yidhaahdo, qatalanii, isagaa i dilay, fii ciqaalin, ay fii sababi ciqaal, dabar neef geela lagu dabruuna ii dilay, intaa u sheeg buu yidhi. Wa maata almusta'jir, waana dhintay ninkii. Dabadeed markuu farriinta soo dhiibay waa dhintay. Falama qadima aladii ista'jarahu, ninkii ijaartay baa Maka yimid. Dee ninka waa lagu ogaa inuu nin markaa markuu yimid, ataahu Abu Taalib, Abu Taalib buu u yimid inuu ninkii u sheego geeridiisii. Fa qaala, wuxuu yidhi, intuunaba sheeginba ayaa Abu Taalib weydiiyo, wuxuu yidhi: maa facala saaxibunaa? Saaxiibkayagii ajiirka kuu ahaa bal ka warran. Qaala, wuxuu yidhi: marida, wuu jiraday. Fa axsantu alqiyaama calayh, waan sakaraadiyey oo si fiican baan u sakaraadiyey oon u hagaajiyey. Nacam. Fawaliitu dafnahu, haddana duugiddiisii baan tawalliyey.
Oo si qurux badan baan una sakaraadiyey una duugay. Saasuu ugu warbixiyey. Qaala wuxuu yidhi: qad kaana ahla daaka minka, qad kaana ahla daaka minka, qad kaana inuu ahaaday, inuu ahaa ayaa dhab ah, ahla daaka, yacni wuxuu u egyahay ammaan oo ammaanayo iyo amaalcelin Abi Taalib uu u amaalcelinayo ninkan warkuu u sheegay, wax wanaagsanood ahal u ahayd ayaad samaysay inuu leeyahay. Qad kaana ahla daaka minka, yacni wax uu ahal u ahaa ayaad ku samaysay, uu kaa mudnaa baad ku samaysay, adiguna waa mudan tahay inaad sakaraadisay oo dugtay. Famakutha xiinan, mudduu joogay Abu Taalib isagoo dee warkii la siiyey u haysta. Uma nacam, uma ina alrajula aladii awsaa ilayh, ninkii uu u dardaarmay an yuballiga canhu, inuu ka gaarsiiyo, waafa almawsima, mawsimkiibuuba yimidba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa aala Quraysh, yaa Quraysha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: haadihi Quraysh, Qurayshi waa tanaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa aala Bani Haashim, yaa reer Bani Haashima. Qaaluu waxay yidhahdeen: haadihi Banu Haashim, waa kuwaana Bani Haashim. Qaala wuxuu yidhi: ayna Abu Taalib? Abu Taalib aawey? Faqaala lahu: Abu Taalib aawey? Qaala wuxuu yidhi markii Abu Taalib loo geeyey: amaranii fulaan, ninka hebel la yidhaahdo wuxuu ii amray an uballiqaka, inaan ku soo gaarsiiyo, risaalatan, fariin, anna fulaanan, ninka hebel la yidhaahdo, qatalahu, inuu dilay, fii ciqaal, ay liajli ciqaal, ciqaal awgi. Xadiidka weli qayb baa ka hartay, laakiin wakhtigiibaa aad mooddaa inaannu ku sii daahnay. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.